Subax wanaagsan mar kale daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, barnaamijka Soomaaliya ee Toos ayaa daawanaysaan. Markaana Soomaalida waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo lasoo gusboonaado, kuwaas oo ay ka mid tahay waxbarasho la-aan, caafimaad darro iyo sidoo kale abaaro oo hadda ka jiro gobollo badan oo dalkeena ka mid ah. Sidee la isku caawin karaan dadka haddii la helo in loo gurmado dadka abaarta ay saameysay? Sidee gurmadka ama gargaarka loo gaarsiin karaa oo maamul wanaagsan iyo si cadaalad ay ku jirto loo marin karaa? Waxaa saaka inala joogo Cabduqaadir Warsame oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka, runtiina wax badan ka yaqaano sida dadka isku gurmado ama gargaarka loo hagaajin lahaa si cadaalad ay ku jirto. Cabduqaadir, barnaamij kusoo dhawow marka hore. Marka xiga, sidee la iskugu gurman karaa marka hore inta aan la gaarin habka loo maamulayo gargaarka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Goobjoog TV iyo barnaamijka Soomaaliya Toos iyo wariyaasha daadihinaya. Marka xigta, su-aasha igu celiya.
Sidee la iskugu gargaari karaa?
Sidee la isugu gargaari karaa? Haddii la yidhaha sidee la isugu gargaari karaa, qof kasta horta adduunka joogo oo Ilaahay abuurto baahi buu leeyahay. Marka baahi uu leeyahay, dariskaada kugu sokeeyo. Waxaa lagaa rabaa inaad ka warheysid. Guud ahaan dadku inay isgargaaraan waxay ka bilaabataa dariska. Marka sidee la isugu gargaari karaa haddii la yidhahdo, qofba qofku ka tabar badan yahay waa inuu gargaaraa. Laakiin markii sidee la isugu gargaara la yihahdo, ama caawinaadda midda localka iyo midda shisheeyaba markaan ka hadlayno, waxa weeyaan hadba waxay leedahay habraac loo maro in dad la gargaaro. Sidaa darteed haddii la yidhaahdo si loo kala shuruudo kuma xirno in qof la gargaaro. Masaajid baa qofka istaagaya, kabacdi wuxuu aruurin karaa inta uu u baahan yahay dad inuu caawiyo. Laakiin midda internationalka waxay u baahan tahay in xog la aruuriyo, kabacdi xogtaas la analyze gareeyo, kabacdi waxay u baahan tahay in report laga qoro, reportkaasna inta qof lagu caawinayo laga soo saaro.
Hadda gobolada dalkeena inta badan abaaraa ka jirto. Dad badan waxay ballan qaadeen lacag deeqo badanaa dowladda soo gaartay, bulshada way iska aruuriyeen. Haddana weli waxaa jirto in gargaarka loogu talagala dadka aan la gaarsiin, iyadoo lacagaha qaar ka mid a akoonada ay ku jiraan. Marka sidee loo maamuli karaa haddii dadka ay isku gargaarayaan iyaga laftirkooda?
Wallahi dadka lacagta aruuriya ama maamulaha lacagta ayaa horta ku xiran tahay. Marka hore ayaga laftigooda waa la aaminay, kabacdina waxaa la rabaa bulshadii la rabay in ay gaarto lacagtaasi ama loogu talagalay ama dadka soo sadaqaystay ee rabay inay gaarto inay gaarto. Qodobkeedu waxay yahay in deegaanada la tago oo marka hore lagu suubiyo kormeer. Haddaba kormeer meel lagu suubiyo ma jirta, because dadkii yaaba hadda marka in la badbaadiyo ee maraysa, xoolihiina boqol boqol bay u dhimanayaan. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana in dadkii la rabay in la gaaro. Sidee loo gaari karaa dadkan bulshada hadda laga soo xulay la aaminay, ama culamo iyo ganacsato isugu jirto ama dowladda laftigeed, wax iyagoo kale oo la mid ah ayaa waxaa jooga deegaanada ama tuulooyinka ay joogaan. Sidaa darteed lagama maarmayo in tuulooyinkii la tago ama deegaanada yaryar la tago si loo caawiyo dadka bini'aadanka ah. Waxaa lasoo xuli karaa toddoba qofood ka kooban, saddex dumara, afar raga, kabacdi la isku dhafo, kabacdina ay soo xulaan ayana dadkii, dadba qofba qofba siduu uga tabaalaysan yahay.
Waa tahay, maxaa keena marka in marka dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan oo kale, sidaad sheegtay dad baa loo xulaa arrinkan wax ka qabto, dadku inaanay markaa durbaba qaadin ficil ah sidii dadka wax lagu gaarsiin lahaa oo ay hakad geliyaan, sida hadda Leyle sheegtay oo kale, lacagihii akoonada ku jiraan, dadkiina maalin walba way dhimanayaan. Marka dadka guddiyadoo kale maxaa keena marka inaysan ku degdegin wixii loo egmaday inay durba qabtaan?
Waa sax. Marka koowaad waa xog la-aan. Caqabadda ugu weyn waxay tahay deegaanada la rabo ama gobollada la rabo in la caawiyo waxa iyo guddigan waxaa ku jirta caqabad ah in warbixin aan la kala hayn. Saa darteed guddigan waxaa la arkaa inuu qorshe ku wado lacagtan 120,000 buu aruuriyey, ilaa 300 ha gaarto inuu is yidhaahdo, dadkiina ay markaasi ay taagan yihiin xaalad halis ay taagan yihiin oo ay ku socdaan waddadii geerida inay ku socdaan. Sidaa darteed ma soconayso haddii aysan jirin isku xir in lacagtii la helaba isla markii la qarash gareeyo.
Maxaa hor istaagaya marka? Ileen dadku maalin walba waa dhimanayaan. Aduu intaad 300 raadinayso, 300 oo qofood baa dhimanayso. Marka inta 300 laga gaaraya aad waqtiga kusii lumin lahayd, maxaa diidaya marka in wixii kusoo galaaba hore aad ka dhiibto si qofkii kale haddana ay kusoo gaarto tii kale la aruuriyay?
Walaal, saas waaye. Sida wanaagsan waxay tahay haddii $1 kusoo gaaro qofka dhimanaya si saasaa wanaagsan. Laakiin markii guddi la yidhaahdo, hal qof qaraarka ma leh.
Way wada leeyihiin.
Way wada leeyihiin. Qof baa wuxuu soo jeedinayaa in lacagtan la gaarsiiyo 150 la gaarsiiyo si equal share loo noqdo, oo state hebel la siiyo intaas, state hebelna intaas la siiyo, state hebelna intaas la siiyo, which means haddii la helo 30, 35,000 ayna u qaybsamayn leeyahay stateyada hadda jiro.
Gobolladii, ha.
Hadda jira aan loo qaybin karin. Sidaa darteed badanaa waxay ku haysaa dadka maaragtay wax sadaqaysanayo inaysan si degdeg ah aysan accountkii dadkii guddiga abaaraha aysan u buuxinin.
Waa tahay.
Hadda dadka abaaraha saameeyey ee gobolada dalka ku nool oo runtii ay ku dheeraatay dhibaatada haysato, bal ka waran sida ay hadda u helaan gargaarka?
Hadda dhibaatada jirto markaan runta kaaga waramo iyo gargaarka la bixiyo wax isku dhigma maaha. Aasaaska markii la rabo xaaladda hadda abaarta ay ku jirto dadka, afar shay baa aasaas u ah. Waxaa aasaas u ah in ay helaan biyo, weliba biyo nadiif ah, meesha laga soo qaadanaya nadiif tahay, meesha lagu shubayo nadiif tahay. Labo, inay helaan caafimaad. Saddex, inay helaan cunno ku filan. Cunnada waxaa ka hoos laaban oo qodobka afraad ah in cunno markay helaan in nutritionkooda ama dadkii noloshooda ay soo kabsato. Sidaa darteed hadda dadka abaarta xaaladda ay taagan tahay, xoolihii way baaba'een. Waxaa la sheegaya hadda in xoolihii 100 100 iyo 200 inay u dhimanayaan. Sidaa darteedna xoolihii wax la siiyey inta la waayaa waxaa loo jarjaraya kartoomadii iyo juwaanadii loo jarjaraya. Marka deeqaha la bixiyana idinka laftigiina waa ka warheysaan inaysan ku filnayn dadkii deegaanadii xoolaha ay ka baabi'isay. Marka aada u fiicnaan lahayd in maaragtay hadda gabaabsii maraysaa. Usbuucyadii hore aad baa looga hadlaya, lakiin haddana waxaa u mooda inay aada usii gabaabsamayso in laga hadlo abaarihi.
Waad mahadsan tahay. Inagu horta deeqahay sida wax loo hayo ma ogin, laakiin in wax la ururiyo waa ognahay. Waa tahay, sida hadday wax u socdaan marka ma waddadii saxda ahayd baa oo in dad gurmud loo gaarsiiyay ahayd, mise waa laga gaabinayaa?
70% waa laga gaabiyey sababtoo.